18-ka Mey waa maalin ku weyn guud ahaan ummadda reer Somaliland. Halkani waa goobo ka mid a goobaha ay sida xamaasadda looga socoto diyaargarowga ciidanka qaranka Somaliland. Halkan saaka waxaa ku diyaargaroobaya ciidamada kala ciidanka asluubta iyo sidoo kale qaybta socdaalka amba migrationka iyo ciidanka demdemiska. Haddaba maalinta 18-ka Mey ayaa si ballaadhan loogu soo diyaargaroobaya.
Xoogii dalkeenne xilka qaaranu dharta xuduudaha ilaasho ma yaqaan xadgudubkee jaarka way xurmeeyaan. Kase wada xasuqe soo gala xadkeennana xasad weeye nacabe. Calanku xaqirayaaye xabad bay waraabshaan. Kase wada xasuqe soo gala xadkeennana xasad weeye nacabe. Calanku xaqirayaaye xabad bay waraabshaan. Gesiba xabashi iyo xabadaba ku talagala markay tala xumaatee. Qof kastaa ha xiiqe xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, caalamkuna xaq weeyaan. Gesiba xabashi iyo xabadaba ku talagala markay tala xumaatee. Qof kastaa ha xiiqe xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, caalamkuna xaq weeyaan.